Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas. Asxaabteeda, saytihiin? Ma fiicantiin? Waan salaami meel walba adduunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, insha Allah. Maanta, asxaabteeda, muuqaalkan aan ii wada waxaa waaye flaxseed waaye. So maanta waxaan ii wadaa flaxseedka oo wejiga la marsanayo, saan u suubsado iyo saa u marsado. Haddii aad tahay qof oo nabro leh mise haddii aad tahay normal, qof normal aad tahay. So aniga nabro badana hadda ii imaaday. So flaxseedka research badana suubiya, and then waxaa maqlay inuu nabraha uu reduce gareynayo, uu yareynayo, maasha Allah. Also another benefityaal badan uu leeyahay, asxaabteeda. Benefita kale uu leeyahay waxaa waaye flaxseedka wuxuu u fiican yahay duqduqnimada uu kaa bixinayaa. So wejigaaga wuu toowayaa. Wejiga markii la toobo, asaga dhan wuu yaraanaya, maahno, asxaabteeda? Waxaa kaloo uu ku jiro amino, waxaa kaloo ku jiro omega 3 fatty acid ku jiro. Wuxuu u fiican yahay wejiga, waana waxuu kaloo reduce garay skinkaaga, wuxuu ka dhigayaa glowing, dhadhalaal qurux badan uu ku siinaya. So maanta, insha Allah, waxaa rabaa inaan ila qabsado sidaa u suubsado, sidaa hadda ujeediin, insha Allah, waxyaalaha isticmaalayo. So marka, asxaabey, hadda saa u arkaysiin, haddii anag waa karkariyay. Marka aan karkariy, digsi weyn ayaan jeclahay usually inaan ku karsado. So da digsi yar marka aad ku karisid, wuu soo burshayaa, saasaan arkay aniga. And then marka waa ujeediin flaxseedka markuu ii karay. Haddii aa haysatid shaah miirka oo weynka oo shaah lagu karsado, mise haddii aa haysatid bahalkan hadda isticmaalayo straininka, waa ku majuujinaya. Only waxaa rabaa dhadhareerka oo flaxseedka rabaa. So flaxseedkaas marka aan miirto, insha Allah, baaquligaasaan ku ridinayaa, ana filinjeerkan gashanaya 5 days, ana wiiga dhan asaa isticmaalaya. So markii aan isticmaalaya, asxaabteyda, subaxii iyo habeenkii aan isticmaalaya. Subaxiina waa marsadaa iluu ka qalanayo sugaaya, habeenkiina saas oo kale skin routinekeyga. So marka, maasha Allah, hadda flaxseedkaneet wuu badan yahay. Only ma u suubinin wejiga leh. Had markii aan ka miirto inta aan wejiga u baahana, waayo wejiga waxaan jeclaa inuu adeeg ahaado. Marka aan wejiga aan ka miirto, haddana dabkaan ku celinayaa, madaxaan u subsanaya. Kan madaxa aan u marsanayo maanta waxa aan jeclahay inuu bibiyo noqdo, sidii hadda kan wejigaan usuubiyo camal ma usuubinayo, kastoo yar biibiyaan ka dhigaya asaga, insha Allah. Markii oo kaas oo madaxa u kara, asagana miraha ayaa aan ka miiraya. Markii aan ka miiro, filinjeerkan gelinaya. Miraha flaxseedka intaasoo mar ayaa isticmaali kartaa. Ma ahan haddii aad karsatid inaad qashinka ku dartid, waxa aad gelin kartaa filinjeerka. Haddii aad aarabin mar kale inaad karisid, waxa aad suubin kartaa freezerkan waa aad gelin kartaa, filinjeerkan waa gelin kartaa. Haddii rabtid inaad raashinka ku darsatid, smoothiega marka wax aad suubsanaysa, waa ku darsani kartaa. Waa ihaasa omega 3 fatty acid oo haysta, which jirkeena u baahan yahay. Marka waxyaalo badan ayuu leeyahay, benefityo badan. Aniga ko markaan isticmaalaya ma u maleynayn inuu nabraha dhan iga dilaayo, sibraan badan kama qaadin. Laakiin marka aan bilaabay, maanta maalinta 10aad ay tahay, wejigeyga waxaan ka arkay different badanaan ka arkay. Marka waxaan dhahay asxaabtaada la qaybso, insha Allah, waxyaalahan aan isticmaalay iyo siday iga dhigeen, maasha Allah. Asxaabteyda, flaxseedka wejigu wuu qurxiyaa, dhadhalaal ayuu siiyaa, wejigu wuu ku yareynayaa. Indhaha hoostooda mararka badan duqnimo ayaa kaasoo galayso, duqnimada ayuu kaa yareynayaa. So waxaanayta waa wax natural ah oo 100% natural oo adiga aa ogtahay waxa aa ku suubisay, waanu fiican yahay. So marka, maasha Allah, waa ujeediin hadda musqusha imaaday. So wejiga bobsiisa u marinaya, maraba inaa videoga zaaidna uga dheeraado, insha Allah. Wejiga marka asaas u mariyo, asxaabteeda, waa arkaysin. Aniga waxaan jeclaa markii flaxseedka aan suubsanayo kan wejiga saas inuu dhadharar u ahaado, adeeg xoogo inuu ahaado. So marka uu adeeg uu yahay aan wejiga aan marinayo, marka uu soo qalalo kabacdi, waxaa ark wejiga siduu noqdo, waa arkaysiin. Marka, asxaabay, alaabtaanayta wejiga ayuu ku qurxinaya. Aniga daawo ma isticmaalo, ana natural ahay, laakiin wejigayga hormone ay ahayo. So my hormones are something's going on with it. Haddii doctora balan leeyahay, but laakiin faa-iido badana ka arkay before ba balanteyda soo bixin flaxseedka. Marka haddii aad tahay qof hormoonkiisa oo dhib waayo oo wejigiisa nabro le soo baxayo, mise haddii aad tahay qof daawo marsada oo nabro kaasoo baxay, qofka daawada marsada hadduu daawada iska dhaafo, nabraha way noqonaya. Laakiin qofka hormoonka oo hormoonkiisa oo nabro u keenay, nabraha inay noqdaan waa si dhib dhib ay ku tahay inay nabrahaas ku noqdaan. Marka, maasha Allah, haddii aad isku tijaabo, si tijaabi subaxii iyo haweenkii marse flaxseedka. So hadda saa ujeediin, asxaabteeda, wejigayga saanu noqday, isoo qaleel, zaaid qaleel uu noqday, mahano? Marka saana loo baahan yahay inaad wejiga uga haysid. Markii saan qaleelkaas oo u noqdo, oh my God, And then wejiga ayaa tartiib waxaa ku dhaqaysaa biyo qandace. Biyo qandac marka aad ku dhaqatid, asxaabteeda, waxaa kabacdi waxaa suubinaysaa kareemka adiga aa rabtid ayaa marsanaysaa. Marka asxaabe, kan only ana face maskigan oo gelka oo flaxseedka only ma aan qof oo nabar qabo waxaasayta, no. Asxaabteeda, alaabtaaneyta qof waliba ayaa marsani kara. Ma ahna only inuu qof acne oo wejigiis nabra qabo inuu marsan karo, no. Qof kasta ayaan marsan karo. Is a natural thing waaye oo wejiga u fiican, oo wejiga ku qurxinayo, wejiga ku dhalaalinayo, duqnimada kaa bixinayo, maasha Allah. So aniga I love it, I love it. Waxa aana tijaabanin idinka maniila share gareyn lahayn, and I used it, 10 beriyaa isticmaalay. So insha Allah, I hope inaa idinkana aa ka heshin. Tijaabiyo hadduu ila yiraahdo. Commentigan igu soo qora sida aa u maleysiin haddii aa 10 days aad tijaabisiin, insha Allah. So marka asxaabteyda, hadda saa ujeediin, wejiga towelkaana soo qaadanaya, tartiiba u taabanaya wejiga. Inaa very sensitive waay, so tartiib ina oo towelka oo clean ah ina oo ku titirtid waay. Kabacdi kareemka adiga aad jeceshahay maalinta inaa ku joogtid ayaa isticmaalaysaa. Aniga wejigay dry waay, moisturizerkaana isticmaala, maasha Allah. Marka asxaabteeda, maanta videogeena oo flaxseedka gelka intaan ayuu ka egyahay. Haddii aad video ka heshid, like iyo subscribe, comment ay dhinaciina ahaada, insha Allah. Videogan maana videos kale inta iskul ku milan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina.